Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee ku xidhan Ubaxle Media 24, meelaad caalamka igala socotaanba, waa mar kale iyo idaacaddeenii galabnimo. Waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisa magaalada Birmingham. Maalinta waa Arbaca, waana 3da Julaay 2024. Waa mar kale iyo idaacaddeenii galabnimo ee Difaac Qaran. Halkaad kala socotaanna waa shaashadda warbaahinta Ubaxle Media 24. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay hadal ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Axmed Karaash, oo si dhow Malaysiya ku yimi agagaarka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, tuulada la yidhaahdo Fiqi Fuliye, halkaasoo uu hadal aad iyo aad u jilicsan oo ka hadlaya khuseeye magaalada Ceerigaabo uu ka yidhi. Waxaa jawaab kulul ka bixiyey xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid a xildhibaanada ka soo baxay gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka uu ninka la yidhaahdo Axmed Karaash ee tuulada Fiqi Fuliye ka yidhi waxa uu u dhignaa sidan, ee bal ila yar dhegeysta.
Ceerigaabo sideedaba ee runtii ee sidaa ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Badhaxley, Badhaxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'ayaan, ma rabi karaan. Badha saabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka waxa laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii magacaan u bixiyey waa Badhaxley, waa labadaa daamood ee ismacawrida weeye. Labadaa calan baa ka kala taagan. Waxaan u malanayaa iyana diyaar bay u yihiin maanta.
Waa tahay, hadalkanoo aad arkayseen jilaaca iyo caqli xumada ka muuqatay, sababna ay u tahay runtii sida aan aragno ismahadin fara badan oo hore oo turaale ku jiray oo Jamhuuriyadda Somaliland, turaalihiis Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay ayaa ismahadin badani ay ka timi, taasoo maanta inuu sidan u hadlo Axmed Karaash, sida riyadaa oo inuu u hadlo sababo ah. Balse waxaanu ogeyn in turaalihiina dhammaaday, isdhigashadiina ay dhammaatay, loona soo jeestay ilaa iyo Garowe in lasoo taabto Ceerigaabo ka hadlayaa. Haddaba arrinkaa waxaa aad iyo aad uga cadhooday xildhibaanka ugu runtii afka gaaban ee weliba xildhibaanka nabadda ah ee dadka isu soo jiididiisa iyo wanaaggiisa aadka uga shaqeeya ayaa qaadan waayey. Waa xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo hadalkaa jawaab kulul oo waafiya ka bixiyey. Bal xildhibaankana aynu hadalkiisa dhegaysanno.
Waxaan ka hadlayaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaan jiray, Axmed Karaash, oo ayaa gobolka Sanaag soo gaadhay. Dabeedna waxaan maqlayay shalay toole isagoo, mise xalay bay ahayd, isagoo ka hadlaya gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa ninkaasi dee gobolka Sanaag inaanu aqoon u lahayn ama degmada Ceerigaabo inaanu aqoon u lahayn. Wuxuu ka sheekeynayey inay degmada Ceerigaabo sida Gaalkacyo kale tahay oo ay tahay maaragtay Baraxley iyo waxbuu ka sheekeynayey. Waxaan soo malaynaya inaanu aqoon u lahayn oo gobolka uu sheeko ku maqlay oo dadka looga sheekeeyey uu ka midka yahay ee lagu yidhi Ceerigaabo ayaa degaan ku tihiin. Waxa weeyaan gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo daama ma kala laha, dadkuna daama uma kala degaan. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo ka hadla oo aaminsan fikirka SSC oo yidhaahda Ceerigaabo ayaa laba daamooda, waxaan u sheegayaa marka hore inaad Ceerigaabo soo aragto, soona barato, aad soo deristo marka ugu horeysa. Markaa wax ka sheeg Ceerigaabo ama wax ku sheeg. Ha odhanin waxaad tidhaahdaa laba daamood baa jira oo daan iyo halkee bay taallaa daanta cidi gaari degan tahay? Afarta meelood ee Ceerigaabo wada jooga, afarta waa isku degaan weeyaan, waana isku mid. Afar meel ay kala degan yihiin iyo degaan gaara oo la kala leeyahay iyo qayb qayb Ceerigaabo ka jirtaa midna ma jirto. Haddiise laga tegi waayo hadallada gafka ah Ee nimanka mas-uuliyiinta ah ee reer SSC ay ku hadlaan ama ay ku riyoodaan waxa weeyaan degaanka iyo dadku way iswada garanayaan. Anigu reer Ceerigaabo maanta nin colaad kula talinaya ma ihi, ama nin colaad u soo jeedinaya oo kula talinaya ma ihi, laakiin waxaan leeyahay dadka xoqaya xumaanta, dadka xoqaya xumaanta ee ka sheekaynaya Ceerigaaba calan laga taagaya, waa habeen iyo riyo, habeen iyo riyo weeyaan. Ninka ku riyoonaya Ceerigaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaana ku leenahay soo dhowow, annagaa weliba si wanaagsan kuu soo dhaweynaya.
Eesh calaa.
Annagoo ah dadkii degaanka ee degaanka ahayn. Degaanka annagu in badan waxaanu ka shaqaynaa inay dadku nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada noolaadaan, laakiin ninka nabadda adkaysan waayaa, ninka nabadda adkaysan waayaa wuxuu uga tegi doonaa, waxaa la yidhi been fakatarunima Marka waxa weeye dadka waxaan u sheegayaa gobolkaasi waa nabad, degmadaasina waa nabad, dadkuna inay nabad iyo ku wada joogaan oo ay ku wada noolaadaan baanu doonaynaa.
Wallaad nin tahay.
Cidda laakiin wax ka raadinaysaa dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa. Annagu markii hore waxaan u arkaynay dagaalladu markay ka socdeen Laascaanood, waxaan u arkaynay dad degaankoodii dee dowladnimada diidan oo nidaam kala wada, laakiin hadda waxaan u aragnaa nimanka halkaa ka soo digriyaya ee ka soo kibraya ee qoryaha soo kaxaysanaya. Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu degaankii aad weligiin iyo alihiin meesha ku taqaaneen, degaan cusub oo hor lama nihin. Dadkii deganaa ee weligood iyo allaho deganaa baanu nahay, waanuna deganaanayna, kana guuri mayno. Haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan, dee u soo qaada, u keena, waxaa laga helaana la helaya haddii Ilahay idhaahdo. Anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya, laakiin waxaa edab darro ah niman mas-uuliyiin ah oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin, oo weliba ay khalad tahay.
Marra waaxid.
Anigu aan saaraya dowladda Somaliland in Fiqifuliye uuba yimaadoba, oo anigu aan u arko khaladka weyn ee ay samaysay dowladda Somaliland inay ogolaato nidaamka noocaas iyo dadka noocaa u hadlaya inay meelaha yimaadaan. Waxa weeye waa khaladaad dhacay weeyaan, waa khaladaad u baahan in la saxo haddii Ilaahay yidhaahdo.
War waa sidaa.
Nin kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceeri Gaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa. Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn. Ceeri Gaabo calankaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama.
Waa tahay. Waynu dhegaysanay hadalka qiimaha iyo qaayaha iyo geesinimada leh ee uu ku hadlay xildhibaan Cabdikariin Miicaad, waana hadalkii xaqiiqda ahaa ee ku habboonaa in nacas kasta oo arrimo noocaasa la yimaada loogu jawaabi lahaa. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa geesiga birta ah ee walaalkay Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin Miicaad. Waxaan leeyahay hadalkaagu midh la tuuraa kuma jiro, halkii ku habboonayd baad dhigtay. Waxaanu ku aqoonsanayn xildhibaanka nabadda ee gobolka Sanaag. Nabad badan oo aad ka soo shaqaysanay way guulaysatay. Nin wanaagsan oo nabadda jecel inaad tahayna waa kugu ognahay. Maantase inaad kuwa noocaasa u dulqaadan weydo oo ka hadasho oo jawaabta ku habboon siiso, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay u quusgoynaysaa cadowga, waxay u quusgoynaysaa nacas kasta oo isku dayayey oo hore loogu tudhay oo dabadeetana tudhaalihii u qaatay in lagu sii wadayo, oo maxaa la yidhaahdaa hamrashadii iyo tudhaalihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaatay inay mid weligeed iska soconaysa tahay ayaad u digtay. Waxaad kaloo muujisay awoodda gobolka Sanaag aad ku leedahay ee weliba aad ugu ixtiraamaysay cid walba oo marti ku ah. Laakiin maanta ixtiraamkii iyo tudhaalihii iyo xishoodkii intiiba ay soo dhammaatay, maadaama ay oodda soo jebiyeen oo garan waayeen. Aad iyo aad baan xildhibaan kugu mahadnaqaynaa. Arrinkani inuu sidaa duleedka Ceerigaabo uu uga hadlo isagoo dhuumaalaysanaya oo dhuumasho ku yimi ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Axmed Karaash, waxaa sabab u ah tudhaalihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland samaysay iyo hagardaamooyinkii qaar ka mida mucaaradku ay qarankan iyo xukuumadda iyo ciidanka qaranka ku hagardaamaynayeen, hadallada jilicsani kaga soo yeedhayeen, ayaa Axmed Karaasho arkay inuu yahay jaanis uu ka faa'iidaysan karo. Xildhibaan Cabdikariin Meecaad maanta waxa uu muujiyey.
Geesinimada iyo xiniinyaha iyo ragannimada uu gobolka Sanaag ugu diidan yahay nacas iyo nacab iyo cadowba, annaguna waa ku garab taaganay, waana ku raacsannaha. Hadday hore nimanka mucaaradka sheegta ee hadallada jilicsan kula hadli jiray cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, hadday hore sidaa uga hadli lahaayeen, maalin horaa cadow iyo nacabba garan lahaa dalkani inuu yahay dal la ilaashanayo. Laakiin waxay u arkeen dad kala qaybsan oo dhexdooda laga faa'iidaysan karo inay maanta Somaliland tahay. Godololooyinka hore ee maanta inay sidaa u hadlaan u sababtaana waynu garanaynaa, waa hadal jileecii ragga qaar xisbiyada mucaaradka hoggaamiya oo u arkay mucaaradnimada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yihiin iyo kursi jacaylka hayaa in qaranka in lagu dumiyo ay u arkeen, oo fahmi waayey ilaalinta qarannimadu inay tahay muhiimadda koowaad. Laakiin Muuse kursiga ka tuura in qaranka dhan loo burburiyo u fahmay, taasina ay tahay godololooyinka laynaga soo galay ee maanta inuu nin jilicsan oo tiisii u taagli uu maanta agagaarka Ceerigaabo marba farriin yar ka soo diro oo iska dhigo nin wixii looga turayay oo hore mar dambe dib u samayn karaa. Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin Miicaad wuxuu yidhi: ilaa iyo qiyaamaha calankaa tawxiidka leh ee dhabarkayga suran ayaa Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan sudhnaanaya. Qofka isku daya mara yaroo dambe oo calala inuu meelaha la yimaadana, tallaabadii kuwa hore laga qaaday baa laga qaadaya. Waxaa weliba khalada, sida Cabdikariin sheegay, in tuulada Fiqi Fuliye maanta Axmed Karaash sidaa uga hadlo. Waa tudhaalihii, waa hamrashadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xayndaabkiisa ku jira loo tudhaayey ayaa ilaa heerkaa maraya. Waa in tudhaalo dambe aanu dhicin. Waa in qarankan gacan bira lagu qabtaa. Waa in ciidamada qaranka ee dhaqdhaqaaqooga la xadiday la fasaxaa. Waa in awoodda Jamhuuriyadda Somaliland maanta amarkeeda oo dhammi uu ciidanka qaranka hoos yimaada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi markay dhacdo, waxaa xaqiiqo ah inaan Axmed Karaash iyo noociisu aanu Ceerigaabiya agaarkeeda isaga oo mucaarad Somaliland ku ah kusoo ag wareegaysan karin, isaga oo Somalilandana mooyaane, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka dhisaya mooyaane, inaanu soo hawaysan karin baanu idin tusaynaa. Axmed Karaash Deni baa iska soo eriyey oo yidhi qofkan asaasaqee jiljilicsan, maxaa la yidhaahdaa, iga kaxeeya. Dabeeto inuu meelaha hadal yar oo maalayacniga ka yidhaahdo oo dumar iyo carruur hortooda uu, maxaa la yidhaahdaa, hadallo noocaasa ka soo diro, tudhaalihii horuu filaya. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, Axmedow, tudhaalihiina waa dhammaaday, adna qarankaagaad ka mid tahay. Haddaad ka mid noqon weydana, gacan biraa lagugu soo qabanaya, lagu turi maayo. Haddii hore cid loogu turayey, dib loogu turi maayo. Haddii cid hore loogu hamranayay, loogu hamran maayo. Waayo, nacasnimadii iyo, maxaa la yidhaahdaa, ismacaashintii baa farabadatay. Mar hadday farabadatay, waa xilligii lasoo aftari lahaa. Waxaanu leenahay calankaa tawxiidka leh inta ay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto oo dhan isagaa ka laalaadaya, isagaa la hoos imanaya, isagaa lagu hoos noolaanaya, isagaa qof walba qaadaya amnigiisa iyo nabadgelyadiisa haddii Alla ka dhigo, noloshiisana damaanad qaadaya. Intaa wixii ka baxsan ee hore loogu turay, ee hore loogu hamraday, ee hore looga xishooday, dib looga xishoon maayo. Horta taa xisaabta ku dara. Somaliland maanta cudud iyo ciidan iyo awoodba way dhisan tahay, cid dambe u turaysaana ma jirto. Nin kasta oo muwaadin reer Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland u damqanaya ama qarannimadeeda doonaya, mucaarad iyo muxaafid ku doonaba ha ahaadee, hadduu sidaa cadowga jawaab degdega u siiyo, maalin hore ayay.
isgaran lahaayeen inaan tudhaalo dambe hadhin. Laakiin inta hoggaanka xisbiga Waddani iyo ragga ku xeeran iyo kuwa ururada, maxaa la yidhaahdaa, buulhunguriga watee la jooga iyo waxaasoo dhan intay hadalka jilicsan ku hadlayaan ee ay maalin qura odhan waayeen wallaahi waxaa ku hadlaysaan waa been, sida Cabdikariin Miicaad. Wallaahi waanu bognay hadalkiisa. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna waxay dareentay inuu yahay geesi qarankiisa jecel oo ilaashanaya. Mucaaradnimada iyo muxaafadnimada iyo qarannimaduna u kala soocan tahay. Ilaahay ha ku guuleeyo Xildhibaan Cabdikariin Miicaad. Dan walba oo uu leeyahay wuxuu ka horreysiiyey ilaalinta qaranka, waxaana uu gartay waxa ragga waaweyne intaa siyaasad ku soo jiray ee intaa hunguri siyaasadeed hayey ee marba meel buul hunguri ka soo dusaya ay garan waayeen buu gartay xildhibaanku. Ku dul wareegaalaystaanu leenahay buul hungurigaa una tudhaalaha iyo hadal jileecaana xaggiinna nalooga soo dhacayna sidaa u wada. Qarankan dadkii lahaa baa difaacanaya, dadkii lixijeclada ka lahaa baa difaacanaya, dadkii u turaya baa difaacanaya, dadkaan cadowga u damqanin baa difaacanaya, dadkaan cadowga u jileecin baa difaacanaya. Buulhungurigaa ku dul wareegaalaystaanu leenahay. Cabdikariin, Xildhibaan Cabdikariin Meecaadna mar kale ayaan leeyahay hambalyo. Ummadda reer Somaliland meelay joogtaba waxaan leenahay qaranka iyo mucaaradnimada iyo intiina Muuse Biixi neceb ha idiin kala socnaato. Ninna qofna ma lihin Muuse Biixi jeclow. Waanu aragnaa qaar baa nacaybkii la fogaaday fogaaday. War adnaba nafaanu ku qabnaa ma jirto. Waanu u ololeynay, waanu la halgannay, kursi baanu saarnay, halkaasuna diray. Wax allaala waxaanu ku qabnaa ma jirto. Laakiin Muuse Biixi markay soo gaadho iyo cadowga shisheeye oo maanta dalka iyo dadkaba duulaan ku ah, Muuse hiiroogayga weeye ilaa iyo inta uu cadowga meel ku hubsanayo. Maalintaanu aragna saaxad bannaan oo sharaf lahoo, karaamo lahoo, qurux lahoo, reer Somaliland ku tartami karaana, damiirka iyagu iyo dadnimadeedu waxayna siinaysaa ayaa meesha ku habboon. Maanta geesi Muuse ka weyn oo noo muuqdaa ma jiro inta aanu ognahay inuu cadowgaa gacan bira ku qaban doono, inta aanu ognahay in dad mancaybkii Muuse la fogaaday ay qarankan iyagu laftoodu iyagoo gudaha jooga cadow ku yihiin, inta aanu ognahay in afar inanoo yaro lasoo kiraystay ay golayaashada ka dhex qaylinayaan. Waxaanu leenahay halgamaa Muuse Biixi horena dalkan isagaa ugu soo halgamay, iminkana isagaa u halgami doona. Ee idinku hagardaamada iyo lugooyada ka daaya. Haddaa ka dayn weydaanna cadowgaa la mid tihiina waa laydinka qabanaya. Milatariga Somaliland waxaanu leenahay fadlan oo fadlan oo fadlan codsiga dadweynaha maqla. Xukun milatari dalkan ku haya oo madaxweyne idinku hogaaminayo. Ka aad u aragtaan qaran dumis inaga qabta oo meel inagaga xareeya. Waa laynaga dhex shaqaystay oo si aad iyo aad iyo aad baa laynooga dhex shaqaystay. Geesinimada gaadhay iyadoo maanta aynu Jabuuti is hayno oo ay cadowgeenna koowaad tahay oo ay jabhadeenagu hubaynayso in inan yaroo xildhibaanoo shalayto inagu codkeenna ku soo saarnay uu golaha wakiilada dhexdiisa ka yidhaahdo Jabuuti baa saxsan. Waa jileec laynaga arkay, dib yaan laynooga arkin. Waa in saa loo laalaadiyaa. Walaa xasaanad baa shaqaynaysa. Mar hadduu qofku ka gudbada xaydaanka qarannimada, hadduu ka gudbo oo cadow u adeego, waa basaas weeye. Basaaskuna in god lagu rido oo weligii lagu hayo ayuu istaahilaa. Waa lugooyinka dimuqraadiyaddu inoo geysatay. Insha Allah aynu ka gudbi doonno haddii Alla ka dhigo. Dalkanna raggii u soo halgamay baa dib ugu kici doona oo xorayn doona oo cadowga gudaha ugu dhex jira iyo kuwa dibaddaba ka difaaci doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Mar kale ayaan u hambalyeynayaa Xildhibaan Cabdikariin Meecaad, geesi qaran. Bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay meel aad joogtaanba Cabdikariin Meecaad ha la hambalyeeyo. Daawadayaal, barnaamijkeennii galabnimona inta ayaan kusoo koobaya. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Waxle Media 24 xaruntiisii Birmingham oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.